Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: yaa dhabar jabiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda ah ee halganka ka waday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya? Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya halgankaas iyo sidoo kale siyaasiyiin caana oo aada loo yaqaan oo farta uu ku goday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, Cali Jeyte Cismaan, ayaana sheegay in mas-uuliyiintaasi dadka reer Hiiraan ay ku hor ceebayn doonaan, islamarkaana iyagu ay ka aarsan doonaan, isagoo sheegay in adduun iyo aakhiraba wax laga weydiinayo dhiigga dhallinyaradii iyo dhaqankii ku dhintay halganka ka socday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba maxaad ka ogtahay siyaasiyiinta caanka ah ee hadda lagu eedeynayo in si weyn ay uga qayb qaateen dhabarjebinta dagaalkan, islamarkaana fashilka ay qayb weyn ka ahaayeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay amar culus oo lama filaan ah, islamarkaana aan laga sugayn madaxweyne Soomaaliyeed in dadka dhexdooda uga dhawaaqo. Amarkan oo culayskiisa wata ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markhaati uga dhigay boqolaal qof oo Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay amarka la yaabka leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay, islamarkaana u muuqda mid aan si weyn qalbigiisa uga soo go'in, balse afkiisa uu soo qabtay? Maxayse tahay arrinta hadalhaynta dhalatay ee madaxweynaha ka soo yeertay? Xijaar, taliyaha ciidanka booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalla xalay ciidamada boolisku ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho kadib saaka afka ayuu furtay. Waxa uuna saqdhexe salaadii waaberi oo dadka uu la hadlay uu ka warbixiyey xaaladda adag ee reer Muqdisho ay wajahayaan, isagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mida golaha wasiirada in dhibaato ay u geysanayaan dadka reer Muqdisho, islamarkaana amni darrada iyagu qeyb ay ka yihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Waxaa aad la isku weydiinayaa cidda dhabar jibisay howlgalladii kala duwanaa ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee gobolka Hiiraan ay ka wadeen qaybo ka tirsan magaalooyinka iyo deegaanada muhiimka ah ee gobolkaasi. Buulo Burde waa magaalo ka tirsan gobolka Hiiraan oo goobaysa hadda inay noqoto gobol gaara, walow kol hore uu madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed gobol u magacaabay, haddana ma socon, balse waxay ku jirtay sannadihii lasoo dhaafay goodan ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo is-abaabulay ayaa dhowaan ka baxay, iyagoo weerar ku qaaday deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaallo culculus oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Odayaal caan ahaa ayaa halkaas ku dhintay. Nabadoonkii guud ee beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle ayaa halkaas ku geeriyooday. Muuqaal laga qabtay inta uusa geeriyoon isagoo wata qoriyo boosh, waxa uu ku dhiirigelinayaa dadka shacabka ah ee beeshaasi inay ka qayb qaataan dagaalka, waxaana laga diiwaangeliyey hadal caan noqday oo waayihii dambe aada loo adeegsanayay. Waxa uuna sheegay in guul iyo geeri midkoodu qaadanayo. Nabadoonku waxa uu ku geeriyooday dagaalkii isagoo wata qori AK-47, islamarkaana dagaalamaya, balse arrinta ugu weyn ee soo gaartay waxay ahayd in xitaa ciidamada dowladdu ay ku guuldaraysteen in meydkiisa ay soo qaataan, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay aagaggii dagaalku ka dhacay meydkiisa ka qaateen. Ciidamada macawisleyda waxay sidoo kale wajahayeen dhibaatooyin kala duwan oo la xidhiidha inaysan helin agabyada kala duwan ee helayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana qaar ka mid a xubnaha hogaaminaya macawisleydu ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dhaawaca macawisleydu ula dhaqmayn si la mid a dhaawaca ciidamada dowladda ee laga qaado aagagaasi, waxaana taasi lagu eedeeyey xubno ka soo jeeda isla gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ka mid a xubnaha hadda guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen fashilka maamulka iyo sidoo kale dadka deegaanka xubno ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya in fashilka ay qeyb weyn ka qaateen. Waxaa ka mid a wasiirka dhankaas iyo batrool ka qaabilsan oo mar soo ahaa wasiirka amniga. Waxaa sidoo kale ka mid a wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle waxay gebi ahaanba shaqadii ka joojiyeen wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo ku eedeeyey in si dhow ula shaqaynayo wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isagu si weyn u bartilmaameysanaya dadka macawisleyda. Wasiirkan.
Kal hore markii uu ka mid noqday baarlamanka ayaa lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse waraysi uu bixiyey oo VOA da uu siiyey waxa uu ku sheegay in wax wada shaqayn uusan kala dhexayn. Balse hadda guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyey in si weyn uu u xagaldaaciyey ciidamada macawisleyda, islamarkaana aysan ka helin gacan toosa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan wasiirada iyo xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada kana soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in si weyn ay uga qayb qaateen fashilka. Ma jirin garab istaag rasmi ah oo ay u sameeyeen dadka reer Hiiraan, sidoo kalena ma jirin waxay uga soo qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna waxay ka dhigneyd in hadda halgankan qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu fashilmo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu sheegay xubnahaas ay tuhunsan yihiin in tillaabo ay ka qaadi doonaan, islamarkaana ay ka hor ceebayn doonaan dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku dhawaaqay hadal la yaab noqday oo si weyn uu markhaati uga dhigay boqolaal shacaba, isaga oo si cad hadalkaasi u muuqday inuusan u dhaqangeline. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka Isbaahaysiga kaga qayb galay salaada janaasada ee Jenaraal Farxaan Qaroole, isagoo khudbad jeedinaya waxa uu sheegay in qof walba oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan, xitaa haddii uu isa soo dhiibo, madaxa laga toogto. Si weyn ayaa hadalkan loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana aad loogu dhaleecaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqayo ama ku dhawaaqay hadal aan si weyn u muuqan inuu dhaqangelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir u magacaabay Abumansuur Robow oo si weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ula soo shaqeeyey, soo noqday hogaamiye ku-xigeenka, marna soo ahaa afhayeen. Isaga oo xidhan ayuu xabsi ka soo saaray, iyadoo aysan jirin maxkamad beri yeeshay ayuu xil u magacaabay. Haddana waxa uu leeyahay qof walboo xitaa iska soo dhiiba ha la toogto oo aan yani aniga wax laiga weydiin. Taasna waxay ka dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa in afka baarkiisa uu ka yahay warkaa dhanka Al-Shabaab iyo dagaalka ay ku qaadayaan, si la mid a warka hadda ka soo yeeray oo aan u muuqan inuu yahay mid si toosa loo taftiray. Jenaraal Xijaar oo howlgallo kala duwan oo ka dhan Al-Shabaab ciidamada booliska oo hogaaminaya ay ka sameeyeen gudaha Muqdisho waxa uu la hadlay saqdhexe warbaahinta, waxa uuna sheegay in dadka reer Muqdisho, si gaara ganacsatadu, ay wajahayaan caqabadihii ugu badnaa. Waxa uu si toosa hoosta uga xariiqay in wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiiraduba ay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin ganacsatadu inay canshuur shidiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiiradu aysan ku guulaysan ilaa iyo hadda in ammaanka dadka reer Muqdisho ay sugaan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tirabeel ah ayuu xaqiijiyey inay soo galeen gudaha Muqdisho, islamarkaana ay ku sugan yihiin degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana xubnahaas inay degmooyinka ku sugnaadaan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si toosa u howlgalaan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay sheegaan inay tillaabo ka qaadayaan ganacsatada haddii ay canshuur siiyaan ay ka dhigan tahay in ganacsatada ay hodayaan, culays badanna xilligan ganacsatada ay dul saaran tahay. Waxauna u sheegay in laga doonayo dowladda federaalka Soomaaliya inay la timaado qorshe ay ku sugayso amniga ganacsatada amaba ay u fasaxdo inay canshuurtooda bixiyaan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.